Kan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degaan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad moodaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u durayaad moodaa. Doodii ama soo bandhiga, waxaad tidhaahdaan intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidu waa kala duwanid, hal meel kuma urursanayn, ama maaragtay leexinta aada leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado, qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40, tan iyo 60kii da 40aa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40aa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meelna hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay, mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisu. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, waddamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, way ka wada yaryihiin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da kasii yar baa noqotay. Marka 40ka aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da mataqaanaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaad maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka, intaan xarafka ka gelin G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anigu qabaa 10 sano inuu si rasmiya u degan yahay. Ma aha inuu yimid baxa, waa inuu si rasmiya 10kii sano u dambeysay dalkan uu degan yahay, si duruuftiisa dhaqan dhaqaale iyo maaragtay marxaladihiisa siyaasadda uu yahay qof waayo arag ah oo maaragtay si fiican u fahamsan. Marka deganaanshaha inuu waajib ka dhigno, weliba ayna odhan waa inuu deganaado, waa inuu si rasmiya. Qofku waa bixi karaa, xaalado caafimaad buu bixi karaa, booqashooyinkan u tegi karaa, laakiin deegaankiisa rasmiga waa inuu dalka yahay. Xarafkiisa ka oo ka hadlaya marka uu xilka madaxweynenimada ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyaddiisa, waa inaynu ka hormarina nidhahnaa ka hor intaanu guddoomin shahaadada musharaxnimo waa inuu caddeeyo inuu ka tanaasulo jinsiyad waddan kale hadduu haysto. Doorashada madaxweynaha oo qodobka 111aad faqradiisa labaad, waa inuu maaragtay haldheeri noqdo musharaxa. Maaragtay faqradiisa lixaad baan jeedaa, 51% helaa in wareegyo dambe lagu celiyo maaha, laakiin hadduu ka yaraado markaasaa wareegyo labaad maaragtay ay noqonaysaa in lagu celiyo. Codayntu oo isla qodobka maaragtay lixaad, maaragtay faqradda lixaad ee qodobka 111 oo ah codayn qarsoodiya, maadaama dalka xisbiya loo wareegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.